Jecel yihiin, waxaana laga yaabaa xukunka inay ku dagaalamaan. Anigu intaan ogahay weeye, laakiin markaan qabiilada kale isbarbar dhigo ama inta maskaxdeeda fikirkeyga ku jirta ama inta khabiir aan ku ahay xagga siyaasadda ama aan dhuuxo mar kaste qabiil kasta siduu awoodda uu leeyahay, waxaan ka baqayaa in sanadkan ama aynila hadlayo ama haddii Ismaaciil tiisu ay noqoto ama Ismaaciil ka baxsado uu yidhaahdo ma wadi karayo, inay Canfartu ay kula wareegto quwad ama xoog ay kula wareegto. Waxayna taa ula wareegaysaa ra-iisul wasaaraha Canfar baa iska leh, oo maanta Ciise oo qura Canfar uma bacbacdhigi karayo, iyagoo wata ciidamadii Liyu Booliska oo Etoobiya oo dhan wata. Waa kuwa maanta Canfar dhulkeygii maanta iyagoo iskugu tegay. Waad arkaysaan Canfar cashirkaa u dhigtay, walaalayaal. Haddaba Jabuuti ayay sheekadii isku soo biyo shubatay, walaalayaal, oo calankii Jabuuti ayay isku soo biyo shubatay. Ayaa la wareegaya, la wareegaya. Haddaba anigu siyaasad ahaan markaan dhex galay Canfar iyo Ciise, haddaan Gadabuursi iyo Isaaq meeshaa dhigo, sanadkan labadaa unbaa mid koraya. Ma odhanayo Canfar baa koraysa ama Ciisaa koraya, laakiin labada waktiga ayaa sheegi doona, walaalayaal. Anigu ma garan karo wax isbedelaya, Ilaahay baa garan kara. Anu bashar baan ahay, laakiin wax kasta waxa garan kara Ilaahay baa garan kara. Laakiin anigu sheekha yar haddaan ahay oon wax saadaaliyo ama wax garanayo, labadaa qabiil mid baa koraya. Weliba haddaan qabiil sii idhaahdo, runta aan ka hadlo oo idhahdo qabiilkaasaa ugu dhow sanadkan, waxa ugu dhow haddii Ismaaciil tiisa ay noqoto, Canfar ayaan isleeyahay cagahay saarayaan, walaalayaal. Taasna waxaan u leeyahay Canfari sanadkan aad ba u kacsan tahay, oo Jabuuti waxay doonaysaa gebiga dhan bayna la wareegto, walaalayaal. Waan eegi doonaa. Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Qabiilkaaga, walaal?
Walaal, waxaa nin Ciise.
Okay, Ciise, qofkii ugu horreeyaa tahay. Soo dhawo. Seed u aragtaa xaaladii Ismaaciil Cumar Geelle? Waad la socotaa xaaladiisa, aad baa loola dayrinayaa ama waxaa loola soo cararay Faransiiska. Seed Jabuuti xukunka Ismaaciil Cumar Geelle ayaa la wareegi doonaa hadduu Ismaaciil ka fadhiista ama tiisa ay noqoto?
Wallahi horta marka ugu horeysa dee adiga meesha caawa soo fadhiya asagu waa u siman tihiin oo tii beritoole tiisi noqon doonta, Allahu aclam. Marka ugu horeysana waxaan u rajaynaynaa Ilaahay inuu caafiyo, caafimaadkiisana uu soo cesho.
Ciise, midaan ku weydiinaya, Ciise, ii dhegeyso, midaan ku
Waqti dhegeyso horta dee, dhegeyso, shanta midh anaa iskale somaa maadaale mise
May, waxay baan ku weydiinayaa adigu dadweynaha ina daawanaya, dad baa barnaamijka markaan TV-ga soo gelinay, xaaladiisa nooga waran, muxuu ku sugan yahay? Ee waxaa la sheegay inuu joogga ka dhacay.
Ma dhamaysatay hadalkaaga?
Ku soco.
Tuulo yaroo Sweden baad degan tahay, war uma haysa. Anna saasumaan aho, war uma hay, aqalkaaguma dhex joogtaa, ma garata? Anna aqalkaygumaan kaala soo hadlaya, laakiin fikirkaygaan ka dhiibanayaa meesha, ma garata?
Laa ilaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Walaalayaal, Ciise wuxuu moodayaa in anaku mawdka u hayno Ismaaciil buu moodaya. Aad baan uga xumaha, walaalayaal, sababtoo ah wiilku sida uu cadhaysan yahay waxaad moodaysaa Ismaaciil. Walaalayaal, inaku mawdka uma hayno. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Inaku shaksi baana, walaalayaal, laakiin marka anigu Sweden aan kaala soo hadlayo oo adiguna Sweden aad igala hadlaysa, taas ma diidan, laakiin inaku mawdka uma hayno, walaalayaal. Laa ilaha illa Allah, Maxamed. Ciise taga mahataraafka ayuu ka sheekeynaya, walaalayaal, ma garan karo. Halow, salaamu calaykum. Calanka Jabuuti baan arkayaa.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calanka Jabuuti baan arkaya. Soo dhowow, qabiilkaaga?
Waxaan ahay nin Ciisaa.
Okay, Ciise, soo dhawow.
Jabuuti la'aabana.
Jabuuti baad igala soo hadlaysaa, lambarka Jabuuti arkaya, calankiina uu ku saaran yahay calankan. Soo dhawow. Midaan ku weydiinayaa, Jabuuti baad ku sugan tahay? Waa ku siinayaa waqtigaaga, 5 daqiiqad haystaa. Ayaa xukunka la wareegaya? Ismaaciil Cumar Geelle xaaladiisi waa gabagabo, waad ogtahay in xaalad caafimaad oo dalalka Faransiiska loola cararay. Ayaa la wareegaya xukunka? Ma Ciisa haysanaya, ma Canfar, ma Gadabuursi, ma Isaaq? Waan kaaga baxay.
Dee Ciise maya, dadka kale tirada kuma jiraanba, waayo waddanka Jabuuti waxaa majority ka ah ama aqlabiyadda ugu badan Dadka waa Ciise weeyaan.
Waa kuwa Ciise nadiifti, walaalayaal.
Waa Ciise weeyaan.
Qofkiina soo hadlaa.
Canfartu waddanka waxay ka yihiin 5% wax ah, Soomaalida kalena dee iyaguna waxay ka yihiinba wax 10% ka ah. Marka waddanka 70% Ciisaa degan ama Ciisa ugu badan. Marka awoodda militariga Ciisaa haysta, dhaqaalaha Ciisaa haysta, siyaasadda Ciisuu shan xisbi oo waddanka haya ama maad aragtay haysa, maad aragtay alliance ama aqlabiyadda.
Ciise afar xisbi buu ku leeyahay. Mucaaradka sidoo kale shan xisbi buu Ciise leeyahay mucaarada. Canfartana sheegaysa hal xisbi buu waddanka ka leeyahay oo Furuud la yidhahdo, oo mucaarad iyo muxaafadaba. Waddankana tuulo bay ka degaan Tajooro la yidhahdo oo 10,000 oo qof ku nool yihiin. Caasimadda Jabuuti 70% dadkii Jabuuti ku nool yihiin. Caasimadda Jabuutina laba xaafadood bay ka degaan, Arxibo la yidhaahdo oo maad aragtay yar oo toban dhowr qof ku nool yihiin, iminkana Oromo iyo Ethiopian ku nool yihiin, iyo kaarte yaroo la yidhaahdo Waxdidaaba. Ma dad minority baa doonaysa inay Jabuuti madaxweyne ka noqdaan? Waddanka Jabuuti ilaa maa weligeed Ciisa madaxweyne ka noqonaya. Dadka Soomaalida walaayana wayna taageersan yihiin, wixii aan la taageersanayna dee waxaa lagu kala baxayaa, codkaa lagu kala baxayaa.
Okay, waan gartay. Waxaad igu tiri Ciise mooye nin kale kursigaa ma kori karayo, dadkii kale minority baad ku tilmaamtay. Oo kaalay, ininku ma ilaa iyo qofi hadduu dhinto qofka kale Ciise unbaa bedelaya, soo maaha?
Dee waxa weeyaan adduunka wax majority iyo minority la kala yidhahdaa jirta. Maraykanka waxaa soo maray 46 madaxweynaha soo maray. Dee 45 madaxweyne waxay hayaan caddaan, waayo majority bay ka yihiin. Faransiiska ninaa Faransiis ahayn madaxweyne kama noqdo. Waddan dhagax kastaba ilaa meeshii dhigo ayuu yaallaa.
Okay, Jabuuti aad igala hadlaysaa, Jabuuti aad igala hadlaysaa hadda Jabuuti.
Minorityna xuquuq bay leeyihiin, xuquuqda aan u daynayna annagu, laakiin madaxweyne iyo talo loomaba ogoliba.
Looma ogolo.
Hadday talo doonayaan waxay soo dhiganayaan doorashada. Dee doorashadana 70% waxay bay ka yihiinba 5%, 10% bay ka yihiin. 10% ba madaxweyne noqon kara waddanka? Kama noqon karayaan. Wax aqligala ma aha. Majority iyo minority baa adduun kala jira. Minority meel kasta ayaa xaq, minority xaquuq bay leeyihin, xuquuqdooda ilaalinayaan. Laakiin Jabuuti ciidan Ciise madaxweyne kama noqon karayba. Waa wax aqligala, wax aqligalaba maaha, waayo xisbiyada waddanka ugu badan ayaa xakuma, ayaa le Ciisa leh. Ee maarata siyaasiyiinta ugu badan ee mucaaradka waa Ciise, Daaf waa Ciise, Daahira maxay ahayd Cabdiraxmaan Tiigis waa Ciise, Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir waa Ciise, mucaaradka inta ku badan waa Ciise. Siyaasiyiinta haddana maad aragtay dhinaca dowladda ugu muuqmuuqda Iyaas Muuse Dawala waa Ciise. Ciidanka iyagaa wada haysta, dhaqaalaha iyagaa wada haysta. Dadkana sheegaysa macirka ka soo dhacayaan marka markii madaxweyne noqonayaan? Wax aqligalaba maahe.
Ra'iisul wasaaraha Jabuuti waayo?
Wasaaruhu ra'iisul wasaare awood ma leh. Ra'iisul wasaaruhu waayo.
Horta waayo, horta waayo, intaa unii sheeg.
Ra'iisul wasaaruhu waa Canfar, lama diidan. Iyagoo ra'iisul wasaaraha loo ogol yahay, madaxweynuhuna waa Ciise dee, oo waxa iska caq caadiya weyn, waa la kala seexday. Madaxweynuhu waa Ciise, ra'iisul wasaaraha iyagu.
Okay, kaalay.
Wax waa hore
Okay, kaalay. Ismaaciil Cumar Geelle.
Dadka kalena waxa kalaa la siinaya.
Okay, waan gartay. Ismaaciil Cumar Geelle daqiiqad baa ku dhiman, kusiinaya daqiiqadaada. Ismaaciil Cumar Geelle xaaladiisii hadda waa laga dayrinayaa. Adigu waxaad leedahay Jabuuti Ciise mooye nin kale ma xukumayo. Adoo xukunka ma xajisan karaysaa haddii Ismaaciil uu tiisu noqoto ama uu ka tego xukunka? Awood maleedaad ku xajisata xukunkaaga?
Waa riyaal. Cidda maanta ciidanka haysata waa ay wadii waddanka ayaa gacanta kaga jirtaa. Dee rag bay Ciise gacanta kaga jirtaa. Ismaaciil wadkiisuu qaadaya, laakiin wax iska cad ood maad aragtay la iska arkayo in la doondoonaba maaha, waayo awoodda waddanka iyaga haya, population waddanka ugu badan waa Ciise. Doorasha adduunka wax lagu kala baxaa, doorasha hadday soo dhigtaan waa laga badanaya. Ciisa ugu badan waddanka oo doorasho.
Okay, aad baad u mahadsan tahay. Wiil Jabuuti ka soo wacayo Ciise ah, Ciisihii nadiifti waa kuwa walaalaya walaha mamaasan baan u malaynaya, dadkaasaa wax bartay. War kaalay, ma Ciisihii mamaasan baa tahay walaal?
Anuu Ciise me, anuu Ciisaha kala anahay, laakiin waa Ciise weeyaan.
Haye, mamaasan baa tahay, mamaasan baa tahay.
Doona ahaan anagu Ciise wada Ciisaan wadana.
Ciise wakaade Ciise, Ciise wuxuu iska okay waa yahay, waan ku salaamaya. Waad maqlayseen Ciise nimanka mamaasan kale nimankaasaa wax bartay. Waa mamaasan baan u malaynaya ninkaas. Nimanka sidaa u hadla degan waa mamaasan weeyaan, ee xukunka aad u jecel, ee iyaga mooye qof kale una kordhin, waa mamaasanka ragga la yidhaha. Halis weeye, sababtoo kursiga aad ba u jecel yihin, kursiga inay ku dhintaana way jecel yihin. Laakiin nimanka kale Ciise ka soo jeeda inta badan waxay idhaahdaan Ciise waa Ciise, nina caana ma dheero. Waa sababaha loo idhaahdo Ciise niman Soomaaliya maaha. Markay idhaahdaan nin Ciise haddaa aragtay aad ku tirahdid ma Soomaali baa tahay, may buu kuleanu Ciisaan ah. Marka Soomaalinimada dadku waxay markaste macal Siyaad Barre Allah u naxariistay markuu yidhi Ciise ka saara Soomaalinimada, waad maqlayseen markii uu tegey Allah u naxariistay Guuleed. Haddaba inta badan nin Ciise hadduu kaa soo baxo tirahdid anigu Soomaali baan, adiguna maxaa tahay? Ciisaan ahay buu ku odhanaya. Intaasoo quru kaaga boodaya. Sababtoo marka Hadda 2021-ka nimankii Ciise systemkii way fahmeen oo qabyaaladii Soomaalida ayaa la dhex geliyey markaa, oo qabiil kasta markuu qabiilkiisii sheegtay, marka iyaguna waxay yidhaahdeen war Soomaalidii ku fidaniyo waxay qabiil iyo wax, sababtoo Soomaalidii markaa Dir bay soo galeen. Nimanka Dir la isku yidhaahdana waa Gadabuursi iyo Isaaqa iyo Ciise iyo niman la yidhaha Surre, Biyomaal, niman badan dee, Qubaysi, waxaasaa soo gala Dir. Iyagaa Dir awood iskugu tega. Marka Dirta awoodda waxay doonayaan awood la mid ah ta Daaroodka inay samaysteen. Daaroodkiina marka la yidhaha Dir iyo Daarood, iminka nimanka Dirta ayaa ka yar cadcad oo macal qabiil ahaan ka batay. Xagga Hawiyuhu ayna odhan karayn, Hawiye uma bacbacdhigi karayaan, laakiin nimanka Hawiyena waxay yidhahdaan mar kaste Dirtaba annakaa samayno, waa niman Irra Samaalaa. Waxyaabo badan baa iskugu jira. Haddaba nimanka Ciise labaa uga qayb galay, Canfar hal qof baa u dhiman. Xagga nimanka a u dhiman tahay Isaaqna way dhammaysteen, laakiin Canfar hal baa u dhiman, Ciisena hal baa u dhiman. Barnaamijkeena oo soo gabagabaynaynaa. Waad arkayseen, qof kasta 5 daqiiqaan siiye, qof kasta wuxuu dhiibtay fikirkiisiiyo wixii ku jiray. Qabiil kasta waxa uga qayb galaya saddex. Canfar waxaa uga qayb gashay gabadh iyo waxaa uga qayb galay wiil. Xagga Ciise uga qayb galeen wiil ila jooga dalka Sweden oo Ciise ah iyo wiil jooga dalka Jabuuti oo mamaasana. Siduu u hadlayna waad ogeydeen. Xukunka Ciise mooye buuri qof kale ma koray. Gadabuursiga waxa uga qayb galay saddex qof: Geele iyo wiil isaguna jooga Jarmalka, iyo waxa uga qayb gashay gabadh joogta dalka Maraykanka. Saddexdaasaa Gadabuursiga uga qayb gashay. Xagga Isaaq ay uga qayb galeen wiil jooga dalka Faransiiska iyo gabadh joogta dalka Maraykanka oo laakiin Jabuuti ku dhalatay oo Jabuuti to Jabuuti oo tiri qabyaaladda Soomaalidana soo dhex gelisay, iyo wiil jooga Burco. Isaaqana saddexdaasaa uga qayb galay. Haddaba Canfar waxaa dhiman hal baa ka dhiman, nimanka Ciisena hal baa ka dhiman. Nimanka Ciise iyo Canfar ayaan kusoo gabagabaynaa barnaamijkeena caawa. Ugu talagalnay doodii dhex maraysa ama cagaha xaaladda Ismaaciil Cumar Geelle. Allaha caafiya Ismaaciil Cumar Geelle oo xaaladiisa laga dayrinaya kabacdi markii uu jooga ka dhacay isagoo jooga Jabuuti ama ku jira qasrigii wada dahabkii ee badda ku dhex yaalla, guudka ninba sida u garanayo, ee lagu ilaaliyo korontada. Wuxuu ka dhistay guri, wuxuu ka dhistay intee leeg badda gudaheega. Weliba uu aamini waa Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ku fiican yahay taqureen ku jecel naftiisa, aad buu jecel yahay, laakiin nin kasta tiisu marka ay dhammaato, 100 jeer haddaad ka dhisatid god ama haddaad ka dhisatid badda dhexdeeda, mawdku sina kuguma daynayo, walaalayaal. Ninka salliga ku seexda iyo ninka boqortooye ka soo toosa iyo ninka guri villaa ka soo toosa, dhammaan nin kasta waxaa la yidhi kulli nafsi daa'iqat ilmowt, naf kasta way dhadhaminaysaa mowdka. Ismaaciil Cumar Geelle inkastuu dhimashada uu ka baqo, laakiin waxa xanuun waxaa imanaya da'baa daba timid. Toddoba iyo wuxuu marayaa 73. Xukunkana wuxuu koray 1999-kiibaa maalin markii ugu horreysay madaxtinimada uu qabtay dalka Jabuuti. Jabuuti waxaa soo hogaamiyey niman Gadabuursiya iyo niman Canfara iyo niman Ciisa. Saddexdaa madaxweynaha soo babedelay, laakiin iminka waxaa ka kici waayey Ciise. Nimankii Ciise way ka kici waayey. Haddaba inkastoo dadku ayna isku wada mid ahayn, laakiin waxaan u sheegaya oon leeyahay dadku isku wada mid maaha, laakiin waxaan eegi doonaa xaaladdu siday ku dambayso. Ismaaciil Cumar Geelle waxaan leenahay Allaha caafiyo, waa miskiin weeyaan. Inkastoo Gadabursiga daacadda ee aqoontala ay dhaleen ninkaasi, inkastuu Ciisena necab yahay, Gadabursigana necab yahay, oo ninkaasi uu iska yahay nin kelidaaqa, laakiin maamo naaskeyga wuxuu soo jaqay Gadabursi ka soo jeeda oo maanta intaa soo gaarsiisay, walaalayaal. Maanta Ciise hadduu ninkaasi hogaamin, Ciise maanta nin xukun kasta ugu jecelo oo u xajin karaya Ismaaciil baa jira, walaalayaal, oo waddankana sidaa ka dhisay oo waddanka siduu ka dhigay aad yaabaysa. Sida kale military iyo dadka ha cadaadiyo, godka alla gala meel la yidhaahdo jeelka, maxaa la yidhaha, Gabood iyo waxbaa la yidhaha, la baxeen magaca ula baxeen Gabood iyo waxba yidhaha, jeelkaa ha ku cadaabo. Laakiin Ismaaciil Cumar Geelle sida uu ka dhigay waddanka si wanaagsan buu ka dhigay. Laakiin sanadkan Canfar baan ka baqaya inay la wareegto, laakiin waqtiga ayaa sheegi doona, walaaliya. Canfartuna aad ba u kacsan tahay. Waad arkayseen wiilkii gabadhii na soo qaraacay sanadkan. Canfar baa iskale yidhaahdeen, qof ka daba hadli kara bay yidhahdeen.
Ma jirto. Jabuuti gebigeega wiilkiina soo qalaac wuxuu waan rogaynaaba say u dhan tahay, sababtoo Canfari sanadkan waxay la soo baxday dardar weyn bay la soo baxday, sababtoo ah Canfari markii hore way sii jeeda, laakiin imika way soo jeesatay. Marka waxay doonaysaa xukun. Macalimka calan bay samaysteen, waxay doonayaan calanka Jabuuti ba inay bedelaan oo ay calankooda ka taagtaan walaala Jabuuti. Laakiin waan eegi doonaa, waqtiga ayaa isbedeli doona, waxyaaba badanna way samaynayaan calankooga. Waad arkayseen, waa nakii TV-ga soo dhignay, waxa seef baa dhexda kaga taa. Dibna waa lagu soo celin doonaa calankooga ay samaysteen, laakiin calankaasay doonayaan inay ka taagaan walaalayaal. Waad arkayseen, waa qoomiyad isku tagtay, iska daaya Soomaalidu dhan say u dhan tahay, way ka ballaadhan tahay marka la yidhahdo Eritrea degan yihiin, Itoobiyana way degan yihiin, Jabuutina waa kuwa iskale. Marka intaasoo xukun oo dhan dadku isku wada mid maaha. Marka walaalayaal, waxaan ii sheegayaa kolleyba qofka barnaamijka daadiinaya waa anigoo sheekha yara. Waxaan leeyahay bal qofku Ilaahay ku hagaajiyaba waan eegi doonaa. Walaalayaal, waxaan ii sheegayaa haddii aan la yidhaha qofkanaan qabanaya. Halo, salaamu calaykum. Qofkaas wixii ka halo, salaamu calaykum. Walaal, soo dhawow, qabiilkaaga?
Waxaan ahay Gadabuursi baan ahay.
Gadabuursi aad baan uga xumay, sababtoo saddex qof aa inaga qayb galay, waad ka faa'iidaysateen jaaniskiinii. Aad baan kuu salaamaya.
Hayahay.
No, Gadabuursiguma qoomiyad baa badanaa walaalayaal. Qof kastoo na soo qaraac waa Gadabuursi walaalayaal. Waa ta iga yaabisa walaalayaal, waa qoomiyad badanka waxaa jira aad buu u badan yahay. Haddaba walaalayaal, waxaan inii sheegayaa barnaamijkeena walaalayaal aan ugu talagalnay caawa cidhbaha la sasaarayey ay ku tartamayeen, ama inkastoo beesha Isaaqna ay inta badan Canfar ay saartay. Qofkaa Jabuuti ka soo wacayaan qabanaya, wuxuu yahay waan eegaya. Halo, salaamu calaykum. Halo.
Wacalaykum asalaam.
Soo dhowow walaal, khadkii Jabuuti u hagaagay ba haddeete asal buuba noqday, Ismaaciil baa hagaajiyay malaha. Soo dhowow, qabiilkaaga walaal?
Waa mahadsan baana.
Okay, Ciise ayaa kusoo gabagabaynaya oka, inkastoo Canfari hal uu ka dhimaya, Ciise wataa gabadhaasa kusoo gabagabaynaysa, laba wiil baa uga qayb galay iyo gabadha. Ciise, soo dhawow, Jabuutaad joogtaa, xaaladda seed u aragta Ismaaciil Cumar Geelle? Xaaladiisa waa laga dayrinayaa, Faransiiska ayaa loo soo qaaday, xukunka ayaa la wareegaya haddii aan la yidhaahdo, haddii matalan ay tiisa noqoto ama uu ka dego, ma Ciisa qabanaya, ma Canfar, ma Gadabuursi, ma Isaaq ayaa la wareegaya walaal? Ma maasan?
Walaal, horta haddii aan sheego waxa weeyaan horta ina horta dadka walaalihii ay iyaga dhexdooda aan isdhisno, annagu aan is urursano. Cadawo badan ayaan leenahay, wadanaan kasoo horjeednaa, wadanaan la dagaalamaynaa. Waa inaan maxay kaanu foodka u dhigno iyaan insha Allah ugu ridi doonaa, laakiin uu caafimaad qabaa, isagaana insha Allah noo kala sheegi doonaa kii dee kuu noo soo dooraya isagaba aaba Guuleed.
Okay, waa gartay.
Ayaa noo dooray.
Okay, saad waa gartay. Okay aabo, okay, waa gartay. Waxaan
Maroon haddaan nahay, Cafar haddaan nahay, waxaan waa isku xirannahay haddaan reer Jabuutina, isku dan baan nahay.
Wala reer Jabuuti wallaahi dadkii Ciise xaqii bay garteen. Okay, midaan ku weydiinaya gabadha Ciise mamaasan, waxaan ku weydiinayaa Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle xaaladiisa iga waran, waa laga dayrinayaa Jabuuti, ma walwasheen ama ma u ducaynaysiin oo salaada ma u tukateen si Ismaaciil Cumar Geelle Ilaahay u caafiyo?
Walaal, dee wuu iska fiican yahay bay xukuumaddii tiri, idaacadihii waxaan ka maqlaynay uun baan anaguna ku dhaqanaynaa.
Hay, tifiyada Jabuuti baan ka maqalnay annaku. Eeg, annaku walaal dhegeyso, midaan kuu sheegaya, annakuba tifiyaa nahay, sidaa warkaad u maqashay ayaan anakuna u maqanay. Wasiirka arrimaha dibadda ka hadlay Ismaaciil Cumar Geelle xaaladiisu nasitaan buu galayaa ama uu nasanayaa haddeete, sanadkana dalka kama baxaya la yidhi, mana xagaa baxayo. Seed u aragtaa?
Beenta waa beentii foodadka weeyaan. Horta dee ma rumaysan karno oo dee maxay ahayd dadka uu salaami jiray anagaba dee haddaan eego aniga adeerkay diyaaraddana salaam buu kaga bixi jiray. Anuu Faransiiskana kusii qabsadaba laga yaabaa iyo wadanada kale uu tegayba, maadaamaana loo sheegin inuu buko iyo inuu caafimaad qabo. Annagu dee wadanadaababna haysanaaba haddiiba wax kastaba dhacaan, laakiin insha Allah waxaan leenahay inuu waxba dhicin baan leenahay.
Okay.
Waxaanu rabnaana inaan anagu wada tashi sameyno.
Waxaan ku weydiinayaa Okay,
insha Allah isaguna inala joogo.
Gabadha waxaan malaya inay dowladda ku jirto. Midaan ku weydiinaya, waxaan saa ku leeyahay, Ismaaciil Cumar Geelle marka uu niga baxayo Mayna sii salaamaa oo ma TV gu ka hadlaa?
Haa walaal, haa, wuu sii salaama, ministaradu salaama. Waan ognahay halkuu maro, halkuu tago iyo halkuu fadhiyo, laakiin maanta dee sidaa kadis bay nagu noqotay meel kasta.